Ee wakiilada Somaliland oo yeeshay fadhigoodii ugu horreeyay ayaa saaka iska dhex doortay shirgudoonka golahaasi hagi doona. Fadhigan oo ahaa mid xasaasi ah loona kala qaybsanaa laba garab oo ahaa muxaafid watay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u taagnaa jagada guddoomiyaha, Siciid Mire Faarax Giire oo u taagnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, halka dhinaca kale xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay u soo sharaxeen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ku-xigeenka koowaad Cumar Jaamac, halka gudoomiye ku-xigeenka labaadna ay u wateen Cali Xaamud Jibriil. Fadhigan waxaa dhinaca kale iyaguna goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Hadal kooban oo furitaankii fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub ee Somaliland ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu ku booriyey in ay mas-uuliyadda ka saaraan hogaaminta golaha wakiilada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada golahooda shanaad ee Somaliland. Markii uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland u dhamaystay khudbadiisa, waxa uu yeedhay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah xubinta ugu daada weyn golahaasi. Hase yeeshee markii uu in cabaara fadhiyey ayaa waxaa iska diiday in uu hogaamiyo xildhibaanada mucaaradka ah oo uu hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama sida ay ku doodayeen uu ahaa murashax la tartamaya xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhex galay labada garab ee ay saaka u kala fadhiyeen golaha wakiiladu, waxaana u go'aamiyey in golaha uu sii hogaamiyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Ali Axmed, waxaanuu yidhi:
Soo jeedinaya si aynan dadweynihii iyo ummaddii idin soo dooratay ee maanta sugaysa hoggaankii golaha wakiilada si aanay maanta niyadjab ugu dhicin, waxaan soo jeedinaya mar haddii dood iyo buuq dhinac keenay inaynu guddoomiyihii maxkamadda sare ee ilaa hadda guddoominayay in uu shir guddoonka intaa inoo qabto.
Ee dhinaca kale, murashaxiinta Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku loolamaya jagada gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa la siiyey wakhti kooban si ay u jeediyaan khudbado, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal, haddii la ii doorto mansabkaa aan soo doortay ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan maskaxda ku hayaa in golahanu kobco oo uu hore u maro oo isagu uu yeesho capacity ama awooddii iyo tayadii uu dalka wax kaga qaban lahaa, isla mar ahaantaa uu ka qayb qaato horumarka dalka. In golahu noqdo mid yeesho tayo uu xilkiisa ku gudan karo. Sidaa darteed waa in goluhu helaa tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha qaababka sharci dejinta, doodaha, jeedinta doodaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, kaalinta ay ku leeyihiin socdaalka socodsiinta dowladda iyo howlaha qaranka. Waxaan kaloo maskaxda ku hayaa in goluhu noqdo mid xidhiidh la yeesha bulshadii soo dooratay oo aanay kala goolaan oo aanu halkan u fadhiin.
Dhaqaale, dhaqan iyo bulsho intaba xogogaal badan baa dalka u tahay. Waxaanad wax ka qaban kartaa baahiyaha jira ee dalka oo ay ugu horrayso kuwa aynu u xil saarannahay, mas-uuliyadda koowaad inaga saaran tahay, oo ah kobcinta shuruucda dalka iyo baahiyaha ka jira. Waxaan is leeyahay waxaad tahay qof bulshada dhexdeeda looga bartay In uu dadka dhammaantood isku wado oo dadwad leh. Golaha maanta la kala qaybiyey ee dhibaatada badani hor taallana waad midayn karaysaa oo waad isu keeni karaysaa, oo maanta buuqa halkaa inagaga bilaabmay iyo wixii ka horreeyey dawaad u heli karaysaa, anigoo og dabeecadahayga iyo halka aan ku dhici karo. Waxaan is leeyahay waxaad xogogaal u tahay ood ka soo shaqaysay hay'adda fulinta oo aan muddo soo joogay oo aan ka soo shaqeeyey, aanan ogahay meelaha cross cutiska ama meelaha ay iska galaan hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta iyo hay'adda, maxaan dhahdaa, garsoor, hay'adaha garsoorku ay iska galaan. Oo aan is leeyahay si wanaagsan baad saddexdii dhardhaar ee qarankani ku taagnaa dhammaantood ula falgeli kartaa, ulana shaqayn kartaa haddii Ilahay idmo. Waxaan is leeyahay waxaad leedahay ammaano, wayna kaa nabadgeli karaan hantida ummadda iyo wixii kale ee ammaano ee laguu dhiibo. Waxaadna xilkaaga u gudan kartaa si ammaano, dadnimo iyo diin leh.
Intaasi kadib Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka dalbaday. Intaasi kadib Aadan Xaaji Cali Axmed oo hagayey fadhigaasi ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ka dalbaday inay u codeeyaan murashaxiinta ku tartamaysa jegada guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, iyadoo sidaasi guddoomiye loogu doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 42 ah, Siciid Mire Faarax oo helay 41, halka ugu dambeyn Cali Xaamud Jibriil uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, isagoo helay codadkii ugu badnaa ee xildhibaanada golaha wakiilada oo ahaa 43 cod. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo doorashada kadib halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Howlo culus baa idin hor yaal, howlo culus baa idin hor yaal. Sidii guddoomiyaha maxkamaddu lahaa, maanta waxaad tihiin golihii wakiilada ee qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaya in xilkiinna sidii dadweynuhu idinku amray aa u gudataan. Waa amar codaynta dadweynuhu, sidii dadweynuhu idinka rabay inaa u gudataan baan Ilaahay ka rajeeyay. Idinkana waxaanu idinkula dardaarmaynaa golays ah oo isjecel oo hawsha qaranku mid u wada tahay oo gacmaha isqabsada inay idin maanta noqotaan baa Ilaahay ka barya.
Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ah, iyadoo fadhiga kan xigaana uu noqon doono Sabtida fooda inagu soo haysa haddii uu Rabbi qadaro.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaanteen xilka aynu qaadnay inagu asturo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu goluhu waa inoo xidhan yahay.